Aan kula wadaago wararkii ugu dambeeyey ee Iiraan iyo weliba guud ahaan Bariga Dhexe iyo caalamkaba, annagoo ku lafaguri doonaa qodobo aad muhiim u ah, xasaasina ah. Aan ku bilowno. Iiraan ayaa beenisay inay beegsatay oo ay weerar ku qaaday xarumaha korontada iyo biyaha dalka Kuweyt, iyada oo sheegtay in arrintaasi Israa'iil ka dambayso. Ciidamada Ilaalada Kacaanka Iiraan ayaa ku sheegay weerarkani lagu qaaday xarumaha korontada iyo biyaha Kuweyt uusan ahayn mid sharci ah, waxayna sheegeen in weerarkani ay fuliyeen ciidanka Israa'iil. Middan ayaa waxa ay ku sheegeen inay muujinayso sida liidashada aadka u daran ee dhaqanka Yahuudda ah. Ciidamada Ilaalada Kacaanka ee Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan ayaa waxa ay iclaamiyeen inay cambaaraynayaan duqayntani dhaqanka insaaniyadda ka foga. Iiraan ayaa 4 maalmood kadib waxa ay qiratay dilka khaarijinta ahaa ee Israa'iil u geysatay taliyaha ciidanka badda ee Ilaalada Kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan, Cali Rida. Bayaan uu soo saaray ciidanka Ilaalada Kacaanka Iiraan ayaa waxaa lagu caddeeyey inuu shahiiday taliyahani. Sidoo kale waxa ay baahiyeen muuqaal uu ku bixinayo amaro markaasi lagu xirayo marinka Hormuus ka hor inta aan la dilin. Israa'iil ayaa weli beegsi ku wada mas-uuliyiinta ugu muhiimsan ee ciidanka Ilaalada Kacaanka ee Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan. Ciidamada Ilaalada Kacaanka Iiraan ayaa waxa ay dhexgaleen nidaamka amniga gudaha Israa'iil oo loo yaqaano Al-Shabaab. Middan ayaa waxa ay timi kadib markii la xiray askari ka tirsan ciidanka kaydka Israa'iil oo da'diisa lagu sheegay 23 sano, kaasi oo markaasi ku sugnaa saldhigga ciidanka cirka ee Cofdaa, kaasi oo markaasi laga shakiyey inuu macluumaad ciidan oo xasaasi ah u gudbinayay shabakad sirdoon ah oo markaasi leedahay ciidamada Ilaalada Kacaanka Iiraan. Warbixinada hordhaca ah oo la helayo, askarigani waxaa lagu eedeynayaa inuu muuqaalo ka qaadayay goobo xasaasi oo markaasi ku sugnaa diyaarado dagaal ay leeyihiin ciidamada cirka Maraykanka oo saldhigani ku kala baahsanaa, waxaana ka mid ahaa diyaaradaha dagaal ee loo yaqaano F-22A Raptor. Macluumaadka la helay ayaa waxa ay tilmaamayaan in goobahani macluumaadkooda loo dusiyey ciidamada Ilaalada Kacaanka oo ay suuragal tahay in lagu soo bartilmaameedsado gantaalada Iiraan ee balaastiiga ah. Arrintan ayaa waxa ay walwal badan ku abuurtay gudaha hay-adaha amniga Israa'iil, iyadoo weliba ay jiraan cabsi iyo weliba inay isu soo tarayso inay jiraan dulduleelo amni oo khatara. Dhanka kale, sida uu baahiyey wargeyska ka soo baxa Maraykanka ee Wall Street Journal, koox dhanka internetka wax ku jabsata oo xiriira leh Iiraan ayaa jabsaday kaamirooyinka amniga ee magaalooyinka Israa'iil, halkaa oo la sheegay inay Iiraan kala socotay khasaaraha ka dhalanaya weerarada ay ka fulisay gudaha Israa'iil iyo weliba dhaqdhaqaaqyada ciidanka Israa'iil. Sida laga soo xiganayo The Economist, in Iiraan ay ka faa'iido wakhtigan xaadirka ah ku dhowaad laba jibaar wixii ay horey uga faa'iidi jirtay iibka ka soo laabta shidaalkeeda oo sida.